Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaa joognaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Iftin aan joognaa. Asxaabta nagu xiran, saa u jeediin, hadda waxaa socoto shaqaa socoto, qawqawaa maqloosiin. Injineerkaa mar kale soo booqday, waa maalin jimco ah. Guryahan waxaa loo dhisayaa saddex qeybood. Asxaabta daawaneys, waxaa leeyahay guryahan waxaa loo dhisayaa saddex qeyb. Saddexda qeybna gudaha u galaynaa, waa arkaysiin guriga hadda wejiga hore bulkeeti wixii la dhisayaa, lamiyeerigaa la dhisayaa, hooshii oo dhanaa socoto. Injineerkan waa la joogaa, Injineer Sakorow. Injineerka haddaa u baahatiin, meel alaala meeshaa rabtiin oo niimaha qiimihiina keliya leh waa wax walbo. Injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 914, gabar walaashaan aan soo aamintay.
Si fiican.
Meeshana aan kusugnahay qayb boos oo macnaha saddex qayb loo dhisaayo. Gabadhii waan soo aamintay, saas ajigeed saddexdii qayb oo dhisayna mutusayna haddii Ilaahay ku dhigo.
Gabar maqan miya?
Waa maqan tahay.
Gabar maqan waa miya? Aa loo dhisoyaa. Okay, soo bax, saddexda qayb baa galaynaa. Hadda inta waa la kala jarra, waa noo isbaadaa ku xiran.
Hadda waa kala jaraya.
Haye, qayb qaybta waa tus. Meeqa qol waaye?
Laba laba qol waay.
Laba laba qol miya?
Laba qol waa tinaa.
Laba qol kan waaye. Carab wuxuu soo rabaa.
Arab wixina dhib male, waa ka mujadido.
Laba kalna inta waaye.
Laba waatan.
Iqaba, iqaba, iqaba. Laba saan waay mao.
Inta Inta kala go'a.
kan iyo kan laba waaye. Inta waa kala go'a.
Labada kale waatan.
Labada kaleetana waa kuwaan oo gurigi kale oo ka bilaabayo. Labadiisa kale waaye.
Qaybta kale intay ka bilaabay.
Okay, qaybta saddexaadna intay ka bilaabanayay, qaybta kale oo saddexaadna intay ka bilaabanayay.
Waa kana.
Marka saxaabta, qaybtan waa laba laba qayb waaye, saddex qaybood oo cabirka meeqa waa guryahan, Sukro?
Gurigan iyo 4 4 mitir bar qolada waa ka 5 mitir waaye.
Kan 5 mitir waaye.
Ka 5 mitir waa, ka 5 mitir waa, waa weyn dhow waa sax waaye.
Dhul weyn oo waasac waaye.
Waagiisa noo dhiman.
Safiitaa la geliyaa.
Safiitaa la gelinaa. Guriga asaga dhan daandaas kulli asaga dhan bulkeeti lagu soo wareejiyey.
Si fiican.
Marka maanta oo jimce xataa salaadina soo ogahaysna maana makanasan.
Maanta jimcitaa shaqada waa haysiin.
Waa hayna, haa.
Maasha Allah, maasha.
Marka gabadhaan soo aamintay.
Maasha Allah. Xaafaddaa ka waran jawigeed?
Xaafadda jawigeeda.
Ijaar maa la oraa mis guri waa la degan waa?
Xataa la ijaaray, dadaad lacagta gacanta ku hayo.
Hadda waaba la ijaar waa.
Haa, diyaar waaye.
Dadaa gacanta ku haya.
Dadaa gacanta ku hayo.
Asxaabta waa mahadsantihiin sida guriga aragtiin banaankiisa iyo gudihiisaba. Guriga horta nadiif waaye. Injineer Sokorow waa dhisooy. Ana waxaan jeclahay saaxiibkey markuu wax dhisaa inaan soo fiiriyo oo dadka kale ay arkaan. Dadka waxay dhahaan injineerka aawa intaan wax maka arkoono.
Ayaasha maka tagi karnaa maxaa?
Ayaalash maka tagi kara injineerka. Ayaalash lama dhisaa. Taada kale waxay dhahaan injineerka bacweyn lama dhisaa.
Filla waa kan.
Maxaa marka dadku sheeg jeebku waa moogta
Marka wax walba jeebka waaye. Fillayaalna waa u aragteen. Gabarna waa socday, Ilaahay raali ka dhigo.
Maasha Allah. Ay qofkii macnaha villa ama dabaq ama buush waa la dhisaa.
Rabo
Qofku waxay ku xiran tahay lacagta uu haysto.
Lacagta uu haysto.
Haa.
Marka
Injineerka marka waxaa lagu jecel yahay, dadka waxay jecel yihiin in oo lacagta qofku wixii loo dhisaayo. Haddii bacweyn rabto, bacweyna lagu dhisaa. Haddii dabaq rabto, dabaqa lagu dhisaa. Haddii aad sar rabtid oo villa rabtidna, villa lagu dhisaa. Ninkaan gudaha banaankiisa, guriga banaankiisa fiiriyeynaa. Soo baxa, Injineer Sokorow. Inta waxaa laga qodaa ma inta waa la qodaa?
Boosaneerka waa inta.
Boosaneerka waa inta moo?
Haa, boosaneerka.
Haa, inta boosaneerka.
Boosaneerka weyn la qodaa.
Hadda marka waa wejigaa hore bulkeetiga ka dhigteen.
Wajiga hore bulkeetiga ka dhigay ilaa hoos isaga dhan.
Ilaa hoos bulkeeti waa, ilaa hoos guriga bulkeeti waa.
Dhinacaan inta marka.
Qaybtaas kale bulkeeti. Albaabada albaabadiis waa moo?
Inta albaabadiisu waa.
Soo soco.
Waa kana.
Ilaa wareega waa.
Dariishadiisa wixiisa hadda la saara hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Okay, soo baxa marka. Ugu dambeyntii, Injineer Sokorow, waxaan leenahay horta ninka alaal u baahan injineerka lambarkiisa hadduu saaran yahay. Injineerka hala soo waco, halala hadlo, hala weydiiyo, ma fahanteen? Haddana wuxuu joogaa injineerka degmada Yaaqshiidoo joogaa, gaar ahaan xaafadda Iftin. Markii lasoo dhaafo Carafaad, markii lasoo dhaafo Iftin oo joogaa. Waxaa laleeyahay saaxiibyaal, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Meeqo muraya? Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal, nabad geliyo.
Madaxa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaa joognaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Iftin Aan joognaa asxaabtana u xiran. Saa ujeediin, hadda waxaa socoto shaqaa socoto, qawqawaa maqloosiin. Injineerkaa mar kale soo booqday, waa maalin jimco ah. Gurigaana waxaa loo dhisayaa saddex qaybood. Asxaabta daawanas, waxaa leeyahay gurigaana waxaa loo dhisayaa saddex qayb. Saddexda qaybna gudaha u galaynaa, waa arkaysiin guriga hadda wejiga hore bulkeeti wixii yaa la dhisayaa, lamiyeerigaa la dhisayaa, hooshii oo dhanaa socoto. Injineerkan waa la joogaa, Injineer Sakorow. Injineerka haddaa u baahatiin, meel alaala meeshaa rabtiin oo imaha, qiimihiina keliya leh waa wax walbo. Injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 914, gabar walaashaan aan soo aamintay.
Si fiican.
Meeshana aan kusugnahay qayb boos oo macnaha saddex qayb loo dhisaayo. Gabadhii aan soo aamintay, saas ajigeed saddexdii qayb oo dhisayna mutusayna haddii ilaahay ka dhigo.
Gabar maqan miya?
Waa maqan tahay.
Gabar maqan waa miya aa loo dhisoyaa? Okay, soo bax, saddexda qayb baa gelaynaa. Hadda inta waa la kala jarra, waa noo isbaadaa ku xiran.
Hadda waa kala jaraya.
Haye, qayb qaybtana waa tus. Meeqa qol waaye?
Laba laba qol waaye.
Laba laba qol miya?
Laba qol waa tinaa.
Laba qol kan waaye. Carab wuxuu soo rabaa.
Aad arag wixina dhib male, waa ka mujadido.
Laba kalna inta waaye.
Laba waatan.
Iqawa, iqawa, iqawa. Laba saan waay mao.
Inta Inta kala go'a.
kan iyo kan laba waaye. Inta waa kala go'a.
Labada kale waatan.
Labada kaleetana waa kuwaan oo gurigi kale oo ka bilaabayo. Labadiisa kale waaye.
Qaybta kale intay ka bilaabay.
Okay, qaybta saddexaadna intay ka bilaabanayay. Qaybta kale oo saddexaadna intay ka bilaabanayay.
Waa kana.
Ninkana joojinayna Sukrow.
Hal mar jooj jirisow. Waa kana qolna waa.
Abaarta joojina.
Waa
Aadana wuxumeeyeysaa be lamiyarna bacdan kulmiyeysaa. Marka saxaabta, qaybtan waa laba laba qayb waaye, saddex qaybood oo cabirka meeqa guryahan, Sukrow?
Gurigan iyo 4 4 mitir bar qolada waa ka 5 mitir waaye.
Kan 5 mitir waaye.
Ka 5 mitir waa, ka 5 mitir waa, waa weyn dhow waasax waaye.
Dhul weyn oo waasac waaye.
Waa agiisa noo dhiman.
Safiitaa la geliyaa.
Safiitaa la gelinaa. Guriga asaga dhan daandaas kulli asaga dhan bulkeeti lagu soo wareejiyey.
Si fiican.
Marka maanta oo jimce xataa salaadina soo ogahaysna maana makanasan.
Maanta jimcitaa shaqadii waa haysiin.
Waa hayna, haa.
Maasha Allah, maasha.
Marka gabadhaan soo aamintay.
Maasha Allah. Xaafadaan ka waran jawigeed?
Xaafadda jawigeeda.
Ijaar maa la oraa mas guri waa la degan waa?
Xataa ijaar dadaad lacagta gacanta ku hayo.
Hadda waaba la ijaar waa.
Haa, diyaar waaye.
Dadaa gacanta ku haya.
Dadaa gacanta ku hayo.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Sida guriga aragtiin, banaankiisa iyo gudihiisaba, guriga horta nadiif waaye. Injineer Sokorow waa dhisoy. Ana waxaan jeclahay saaxiibkey markuu wax dhisaa inaan soo fiiriyo oo dadka kale ay arkaan. Dadka waxay dhahaan injineerka aawa intaan wax maka arkoono.
Ceelasha maka tegi karnaa maxaa?
Ceelasha maka tagi kara injineerka.
Jooga hadda.
Ceelasha lama dhisaa. Taada kale waxay dhahaan injineerka bacween lama dhisaa.
Sida waa kan.
Maxaa marka?